Aniga igaa madow ma aragtaa? Inaan Carab ahay dawaad aaminsantaha.
Nixna Carab, Carab baanu nahay yaa.
Sheekh waa shariif, waa awlaadii rasuulka, waa Sayd Cali buu ku arooraa.
Carab asal kulama nihin.
Ta hore waxa weeye waa Isxaaq ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Xusein ibnu Cali ibnu.
Abtirsiintan waa calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaan nababartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqato, fadlan subscribe-tan ugu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horeeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% ayaad u mahadsantahay. Soo dhawow, muuqaalkan like inoogu sii qabo si uu markaasi u baaho, bulshada u gaadho. Halkan waxaan idinku hayaa maanta muuqaal runtii aad iyo aad yaab u leh, isla markaana muran weyn ka dhex dhaliyay ayaantan baraha bulshada, iyadoo aad arkayso in meelo kala duwan markaasi lagaga hadlayo arrintan abtirsiinta ah ee soo cusboonaatay, ee markaasi ay niman odayaal ah oo magaalada Hargeysa ka hadlay ay sheegeen markaasi in odaygii Sheekh Isxaaq ahaa, Allah u naxariistee, uu markaasi ahaa nin Carbeed oo weliba kasoo jeeda qoyskii nebiga oo ahlu beyt ah. Allahuma salli salli calaa Maxamed, nabigan aan ku salino. Arrintii war baa ka yimi. Markii arrintii la dabagalay, maxaan kuu sheegay, la indhe indheeyey, dadkii aqoonta u lahaa taariikhda islaamka ay dib u fiiriyeen, abtirsiintiina la able ableeyey, waxaa soo baxdayba in abtirsiintani say u socota ay jaf dhahayso. Maxaan kuu sheegaya, nimanka la yidhaahdo itnaa cashariyada oo maxaan kuu sheegayey ay sheegaan nimankan, maxaan kuu sheegayey, shiicada, oo runtii madhabkooda iyo sheekadooduba ay tahay mid aada loo buunbuuniyo, yacni de waxa aan caqliga bani aadamkuba qaadan karaynin. Qof 5 jira baa lumay, meel godaba ku dhuuntay, 70 sano ku noolaa, kadibna dhuumashadii weyneed buu dhuuntay, waana mahdigii oo maxaan kuu sheegayey, mahdigii Nebi Maxamed sheegay calayhi salaam oo wuu soo baxayaa. Waxaasay ku sheekeeyeen iyo wax lamida. Marka maxaan kuu sheegayey, arrintii horta ninkii magaciisa si abtirsiintu u socotay ee ku aruureysayba wuxuu noqday horta ninaan caruurba dhalinba, caruurba ka tegin, sida ay xaqiijiyeen maxaan kuu sheegayey Sheikh Ibnu Taymi, Sheikhulislaam, iyo maxaan kuu sheegayey taariikhda islaamka meelo badan lagu xusay, oo maxaan kuu sheegayey la sheegay in walaalkii baaba dhaxlay baa markuu dhintay ninkaasi, walaalkiis ayaa dhaxlay. Qof bini aadanana walaalkii maba dhaxli karaaba isagoo ubadkiisu nool yihiin, waa xaqiiq. Marka bal horta intaan wax kale loo gudbin, maxaan kuu sheegaa, aynu fiirino abtirsiintii meesha laga tiriyey.
Ta hore waxa weeye waa Isxaaq ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Mutahar ibnu Cabdillaah ibnu Ayuub ibnu Maxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya almulaqab bitaqiy ibnu Maxamed Almahdiy ibnu Xasan Alcaskariy ibnu Cali Alhaadi ibnu Maxamed Aljawaad ibnu Cali Alrida ibnu Muusa Alkaadim ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Maxamed Albaaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidayn ibnu Alimaam Xusein sabط rasuuli sala Allahu calayhi wasalam ibnu Alimaam Cali bni Abi Taalib karama Allahu wajhah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim.
Waa tahay, abtirsiintii waa taas, waa ka bogateen baan filayaa. Ma raba in barnaamijku inagu dheeraado, sababtoo ah muuqaalo fara badan baan doonaya inaan keeno. Waxaan inoogu xigsiinayaa bal shiikh isla beesha kasoo jeeda oo waagii uu wadanka joogay intaan, waa nin mu'arikha oo taariikhda bartay islaamka, maxaan kuu sheegaya, islamarkaana shiikha. Marka bal waxaan fiirinaynaa wuxa uu sheegayo oo ah in horey abtirsiintan loo qeybsiiyey iyo markii uu la tegay, maxaan kuu sheegaya, xaggan aqoonta islaamka iyo uu taariikhda baranayay, waxa jahwareerka uu la kulmay ee arrintaas shiicada la saabsan ku saabsan. Bal aan isla fiirino.
Sheekh Isxaaq Axmed Maxamed Xuseen Cali Xamse Cabdallah Ayuub Maxamed Qaasim Axmed Cali Ciisa Yaxya Maxamed Attaqi Xasan Alcaskari Cali Alhaadi Maxamed Aljawaad Cali Alrida Muusa Alkaadim Jacfar Asaadiq Maxamed Albaaqir Cali Zayn Alcaabidiin Xuseen Cali bin Abi Taalib. Okay, waxaa jira markaa mid baan idiin sheegayaa oo abdisiintaasi yaro muujinayso oo beriga xafidaadaasi sheekhaasi yidhi xafid Ayaa ifahamsiisayba markii dambe anagoo baranaya Islamic historyga anoo baranaya ayaa sunniga iyo shiicada iyo waxaasoo dhan baad baranaysaa. Islamic historygaan baranaya. Waxaa jira niman la yidhaha Ithnaa Cashari oo shiicada ah. Ithnaa Casharigii ayaan baranaynaa. Markaa imaamiyadoodii, imaamiyadii ayaa waxaana xafidsanaya aniguna abtisiintan Sheekh Isxaaq ayaan dee ku war waxaani miyaanay ahayn tii un baan idhaha ya 11, 12 kooga imaam, 11 bay abtisiinta Sheekh Isxaaq maraysa Ithnaa Cashariga. Xasan un baanay maray dee. Xasan iyo Xuseenna waa walaalo, ma mari karto. 11kii kale way maraysa. Ka 12aad marka imaam alawal waa Cali, imaam athani waa Xasan, imaam athalith waa Xuseen, saasay u wadaan. Imaamka 12aad bay yidhahdaan wuu isqariyey. Marka waxay yidhahdaan wuu qarsoon yahay, waa Mahdigii. Halkaasay ku leeyihin waa Mahdigii. Absiinta Sheekh Isxaaq baana maraysa.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaa yare koobanna wuxuu xaqiijinayaa in wadaadkan oo ka tirsan isla beeshaasi uu xaqiijinayo bal horta inay siday abtirsiintii u socotayba ay la gashay, maxaan kuu sheegayey, jaf nimankii, maxaan kuu sheegayey, shiicada ahaa oo madhabkoodu saan idiin soo sheegay ay been badan iyo balaayo ka buuxdo oo de waxaan caqliga biniaadamka qaadan karin ba ay ku jiraan. Bal waxaan idinku xigsiinayaa, warka waa soo koobkoobayaaye, sida uusan ninkan ay abtirsiintu gashay ee maxaan kuu sheegaya shiicada ku arooray, ba horta ninkan suusan nin jiraba u ahayn oo sheekadan sheeko jirtaba, macnaha wadaadkan lagu abtirsanayaa wadaad jiraba inuusan ahayn oo isagoo goblan oo wax caruura aan ka tegin uu dhintay sida taariikhda islaamku ay xustay, isla markaana maxaan kuu sheegayey walaalkiis Jacfar uu dhaxlayba isaga laftigiisa. Bal aynu isla fiirina iyadana.
Haddaba waxaan u imanaynaa qoladan maanta sheegatay Sheekh Isxaaq inuu ku abtirsado qof aan jirin oo aan Ilaahayba abuurin oo Xasan Alcaskari oo bilaa ubada oo wax ubada oo uu ka tegay aanu jirin u sheegtay oo sheegay inuu dhalay nin la dhahda Maxamed. Waa marka koowaade, madhabka ahlu sunnadu wuxuu qabaa inaanu Xasan Alcaskari wax caruura aanu dhalin oo shiicadu ay beenta alifatay. Shiicadu haddii aynu qowlkooda qaadano sheegaya in Maxamed Almahdi ninka la dhahdaa uu jiro oo ilmo yar isagoo ah uu baxsadoo cararay, haddaad weydiiso culummada shiicada oo aad tidhaahdo isagu wax ma soo tafiirmay oo ubad ma dhalay, qola waxay ku dhahaysaa wax caruur oo uu dhalay ma jiro, godkaasu ninkaasi ku jira. Kuwo kalena waxay leeyihiin hadduu ilmo dhalay caruurtiisa iyo wixiisa iyo tafiirtiisu adeer godkaasi kula jiraa. Ninku waa baxsaday isagoo 5 jira, waa dhuumashada yareyd buu galay, 70 sano ka bacdina dhuumashada weyne khaybat alkubra ayuu ku maqan yahay. Allahu aclam. Waayahay, haddaba waxaanu caddaynaynaa walaalayaal, nasabka aad sheegteen wax weyn baa ka khaldan. Nasabka aad sheegteen aad tidhaahdeen waxa weeye bikulli alixtiraam, iyadoo la is ixtiraamayo markaa waxa weye cay iyo aflagaado iyo maaragtay dacaayad aanay jirin, waxaan ka hadlaynaa waa wax cilmiya, waa wax aqooneed weeye, waa wax qof muthaqafa ama qof wax bartay hadduu si wanaagsan u baadho uu ogaan karo weeyaan. Marka maadaama aynu wax cilmiya ka hadlayno, radinteennu waa wax cilmiyeysan weeye. Kolkaa waxaan leenahay nasabka aad sheegteen oo aad tidhahdeen Sheekh Isxaaq baa ku abtirsada, kow waxa weeyaan waxbaa ka khaldan oo ninkaa uu galay waxa weeyaan nin jiraba maaha. Mar haddii aanu ninkaasi jirinna, xaqiiqatan magacyada badan ee la tiriyey ee la yidhi hebel ina hebel ina Ciise ina Ayuub, waxyaalaha noocaasa la tiriyey, iyadana meesha way ka baxaysaa. Waayo hal aabba hadduu meesha ka baxo, dee duriyadiisii oo dhan baa meesha ka baxaysa wey. Arrinta labaad ee noo caddaynaysaa waxa weeye Xasan Alcaskari maadaama uu isagoon wax ubada dhalina uu dhintay, waxaa dhaxlay walaalkii oo Jacfar ah. Sidee buu walaalkii u dhaxli karaa? Sidee buu qof walaalkii u dhaxli karaa? Walaalka waa la xijaabaa. Hadduu aabbaha uu caruur leeyahay, aabbihii ma soo geli karo, ilmahana xijaabaya. Marka maadaama uu dhaxlay Jacfar walaalkii, waxay sheegaysaa inaanu Xasan wax ubado uu ka tegay aanay jirin.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaasna markaas inaad ka bogateen ayaan filayaa. Lagu abla ablinayay markaasi in ninkaas abtirsiintu ay gashay uusan ahayn gebi ahaanba nin jira. Ujeedka halkan aan muuqaalka aanu ka leenahay waxaa weeyaan, bal horta dadku Murankeedii baa arrintan batay oo baraha bulshada, maxaan kuu sheegaya, aada loo hadal qaaday, moogtahay. Kadibna maxaan kuu sheegayay, bal in arrintan dadka aqoonta u leh marka ay fiiriyeen iyo wixii ka soo baxay aan bulshada la wadaagno, intaasun buu ujeedku ahaa. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa muuqaal yar oo kooban iyo dadka reer Hargeysa oo la weydiiyey ma Carab baa tihiin mise Cajam? Bal aan fiirino.
Anigaygaa madow ma aragtaa? Inaan Carab ahay dee waad aaminsantaha.
Nixna Carab, Carab baanu nahay yaa.
Waa Shariif, waa awlaaddii rasuulka, waa Sayd Cali buu ku arooraa.
Carab asal kula ma nihin, dhaqan ma wadaagno, arag ma wadaagno, midab ma wadaagno, af wax ayna naga dhexeeya Carabi ma jiraan.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaas iyo reer Hargeysana waad maqlayseen dadku ra'yigii ay ka bixiyeen. Marka halkan waxaan doonaynaa inaan kasoo jeediyo keliya, haddii reer Sheekh Isxaaq, odayga Sheekh Isxaaq uu ahaa, maxaan kuu sheegayay, ahli beyt, horta dadka duriyadiisa ah ee ka farcamay markaasi, oo de ay run noqoto, macnaha dadka duriyadiisa ee ka farcamay axkaam badan ayaa kusoo degaysa oo dee dhinaca islaamka ah, sida inaysan sakada qaadanin iyo waxyaabo saas oo kale oo fara badan. Marka bal arrintaas maxaan kuu sheegayay, dhug weyn ha loo yeesho. Maxaan kuu sheegayay, dee bal dadka aqoonta u lehna ha ka soo hadlaanoo haddii dee ay wax jirta tahayna ha yidhaahdaan war way jirtaaye, dee maasha Allah waa si wanaagsan. Haddii aysan jirinna dee waxa weeyaan waxaan jirin dee maba jiraanba. Ee bulshada ayaan lagu jaahwareerinin oo maxaan kuu sheegaya, waxaa jira beero badan oo Soomaaliyeed qaar Carab sheegteen oo qaar maxaan ku maalin boqolaa goosanaysa. Ma aha beeshan qura dee cidda goosatay ee sheegatay markaasi ee tiri Carab baan nahay iyo Nebi Maxamed aan ku abtirsanay calayhi salaam oo ahlubeyt baan nahay. Kuwo fara badan oo hore waxay sheegteen ahlubeyt, kuwo kalena waxay sheegteen, maxaan kuu sheegay, inay Carab yihiin. Kuwa adigu waxa weeyaan Soomaalida maalin boqolaa goosanaysa. War bal innagaa Soomaaliya hal qoomiyad isla ahe, qoomiyadnimadeena iyo Soomaalinimadeena aan xoojino intayna Carabta iyo maxaan ku sheegay Itoobiyaanka iyo Oromada iyo waxyaabahan dabada la gelin intaan iska dayno, innagu maynaan hal mid noqon karaynin. So tii maalin dhoweyd, maxaan kuu sheegaya, ololaha, maxaan ku sheegaya, Irir Samaale kaasaaba fiicnaaba inkastoo beelaha qaarkood ay ka maqnaayeen, laakiin Irir Samaale inta badan beelaha Soomaaliyeed baa ku midoobay oo waaldhoweed social media si weyn bay u haysatay Irir Soomaaladaas. Arrintaa waaba taageersanaayo Soomaalinimadii iyo dadku inuu hal qoomiyad noqdaan oo isku soo dhawaadaan ayay keenaysay. Laakiin dee waatan hadda qaar baa goostay haddana Carab ku biiray. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta kasoo jeeda beeshaas ee halkan iga daawanaysa. Waxaan leeyahay hadda ay ahlubeyt tihiinna maasha Allah, haddaydaan ahayna war bal naga soo hubiya arrintaas. Intaasna waa kaftan. Tan iyo muuqaalkana mid lamida intaynu ku kulmayno, waa walaalkan Aadan Karaamo idinka codsanaya inaad subscribe inoo saartaan, sidoo kale like inoo taabataan si uu baaho oo bulshada u gaadho muuqaalkani. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka mid lamida, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.